Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana Qurayshan ahamahum, Quraysh waxaa murjiyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya. Quraysh hawshu waxaa ku cusaatay laba qoysoo reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Haashim baa dee Quraysh iyo Carab magaca sare iyo dhegta sare lahaa oo la tamadin jiray. Idan gabadh reer Bani Makhzuuma oo raaskii labaad ee Quraysh ay ku faantamaysay ayaa wax hadday. Anna Qurayshan ahamahum waxaa murjiyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, gabadhii reer Bani Makhzuum arrinkeedii. Faatima bint Alaswad baa la odhan jiray gabadha magaceedu, allatii gabadhaasoo saraqad wax xaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waxay go'aansadeen marka inay nabigu u ergeeyaan oy dhahaan: "Nabi Allow, maanta uun ceebtaanada astur, ceebtaada Allaha asture, noo sii daa gabadha." Warkaasay isku raaceen. Marka waxaa la waaya warkaasi yaa Nabi Maxamed kala hadlahaya? Man yucalliqu ljaras wey hawshii lagu maabaahi jiray. Jiir baa tashaday baa le, dooli jiir baa tashaday. Warbaashan bisada nafta inoo keentay ee ina baabi'isay maxaynu ka samaynaa? Shuuray fadhi weyn bay qabteen, waa laga shiray. Saa aan yeelo maya, kan aan yeelo kan. Waxaa la yidhi sida ugu fiican waxaa weeye gambaleel koor qoorta in loo geliyo bisada, oo markay xaggeenna soo aado jalam jalamta intaan maqallo aan godaha godadka kala galo, hala kala yaaco. Ra'yigaasa lagu duugay qalinka, waa la isku raacay. Laakiin waxaa la yidhi jiirka u horreeya isqarxinaya ee koorta aynu diyaarinay qoorta u gelinaya yaanyoor waa kuma? Ila ninkaa soo noqon maayo sooma xamali istishaadiyu ninkaa gelaya. Ninka gambaleel qaada ee bisad u xidhahaya waa nin isbiimeeye wey, wax ku dhaca la waaye. Allahuma nafsi naftii wey. Marka ma yucalliqu ljaras weeye. Waxay dheh Quraysh hawshaas dhag weeye, yaa laakiin ku dhiiran kara Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hawshaa kala hadli kara oo odhan kara: "Bal gabadhan Faatima bint Alaswad nabi Allow maanta uun noo daa"? Waxaa la yidhi Zayd ibnu cafwan, Usaama ibnu Zayd baa nabiga la hadli kara bas. Faqaaluu waxay dhaheen: "Man yukallimu fiiha, ay fii sha'niha?" Gabadha xaalkeeda ayaa kala hadlaya Rasuul Allah? Qaaluu waxay dhaheen: "Waman yajtariu caley?" Yaa ku dhiiran kara nabiga? Way ogyihiin hawsha inaan nabigu la marin karin. Ilaa Usaamatu bnu Zayd. Usaamahooda wiilka nabigu soo koriyey ah, ilmihiisi ah, isku hadlayn badan nabiga ku qaba, xibuhu wabnu xibbihi wey, aad ninka ugu jeclaa weeye, dadkao dhan uu ka jeclaa. U dardaarmay maalinku naf baxahayey kii yidhi: "Nabi Maxamedoo naftu ka baxaysaan soo dul istaagay anoo ciidanka nabigu ii dhiibay ka imid, ciidanka Juruf dejiyey. Bax buu nabigu duul oo aabbaha nimanka dilay Falastiin meel hadda ku taalla, nimanka jooga kufaarta Nasaaro dhasha soo dhigo, magdheerhaas ku dhaxleen, aabbaha u soo argaalana nabarka soo goo, khanimadana keed." Ciidanka nabigoo dumay oo rag badan oo saxaaba ay raaceen oo waaweyn oo ay cashar mubashiriin rag badan oo ka mid ku jiraan yaa nabigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Maralka uu geeriyooday, uu ku xijaabtayba. Nin caqli badan buu ahay, ciidankii buu hakiyey, wuu sugay nabigu wuxuu ku beeqaamayo inuu bal xanuunka ka kacay iyo in badan buu nabigu intuu xanuunsaday iska Ilaahay caafiyey iyo inay tiisu ay gelayso. Maalinka dambaa loo sheegay in nabigu aad u liito oo aad u xanuunsan yahay, xataa uusan hadli karin oo codka xataa uu xidhmay xanuun dartii. Wuu yimid, nabigu soo dul istaagay. Markaasuu nabiga salaamay, madaxuu nabigu kala hadlay, markaasuu gacantii qabtay buu ihi. Markaasuu gacanta nabiga kor u taagaa, madaxuu iga saarayay buu kor buu u qaadayay, haddana igu soo foorinayay. Waxaan u maleeyey buu nabigu inuu ii ducaynayay. Xirkuu u taagaa, dhakadu iga saarayay. Ninuu aad u jeclaa buu ahaa Zayd ee Usaama ibnu Zayd, ilaa Cumar uu diiday in wiilashii la eka uu xoola simo. Usaama ibnu Zayd wuxuu siiyey 2000 oo dirham buu siin jiray, marna 10,000 buu gaadhsiiyey. Cabdulaahi ibnu Cumar iyo ragga noocaasana 7000 iyo 6000 buu siin jiray. Markay yidhaahdeen: "Aabbow, hadde waa sidee, Usaama nagamana weyno, howlahan annagaa kaga fiicno, waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Baashaanoo nacfigan la qaybin xaggee ka yimid? Waa Nabi Maxamed dhaxalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nin walbuu nabigu idinka jeclaa xoolaha waa idinka badinayaa." Wuxuu idhi aabbahaa oo Cumara Cabdulaahiyow iyo ninkan aabbihoo Zayda, nabigu wuxuu jeclaa Zayd. Adiga Cabdulaahi iyo Usaamana nabigu wuxuu jeclaa Usaame. Idiin simi maayo buu idhi. Waa min manaaqib Cumar. Abubakar asagu ma yeelin hawsha iyada. Dadkao dhan wuxuu yidhi waa saf kii hadda soo islaamay iyo Camaar ibnu Yaasir.
Xoolaha waa loo sameeyaa buuri, adduunyaanu qaybsanaynaaye diin ma qaybsanaynu yidhi Abubakar. Xandho adduunyaa la qaybsan oo bulqa ilaa xiin ah. Cumar asagu wuxuu ihi maya, nin walba wuxuu wax ku helahayaa waxtarkiisi iyo sida loo kala wanaagsan yahay. Acraabi hadda soo daadegoo bawaal calaa caqibayhi ah iyo asaabiquuna alawaluun wax u simi mahaya buuri. Halkaasuu asagu maray. Cuthmaan wuxuu ku socday calaa ariiqati Abubakr Sidiiq buu ku socday. Cali baa khilaafada qabtay, calaa ariiqati wuxuu ku laabtay, cafwan, Cuthmaan wuxuu ku socday calaa ariiqati Cumar. Cuthmaan Cumar buu raacay. Cali baa yimid, Abubakar buu ku celiyey meeshiis. Maxaa yeelay ariiqatu Abubakar baa waafaqsanayd sunnatu rasuli lah sal ly slam. Nabigu xoola wuxuu ku qaybin jiray kolba baahida markaa jirta iyo danta jirtee, ma eegi jirin ruuxa iimaankiisa iyo waxtarkiisa. Haddii kale diintiiba waxaa soo gelaya ikhlaas darra ku imanaya, nin kastaba uu isqadqaadaya si xoogo nacfiga loogu kordhiyo. Xibu rasuulillahi, rasuulka kuu jeclaa ahaa, wabnu xibihi. Fakallamahu Usaamatu, Usaama nabiga la hadlay, Usaama ismaqiiqay oo nabiga isku halleeyey. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: dhib ma lehe, wiilkaygii baa tahay, aadna waa kuu jeclay, aabbahana waan jeclay, laakiin meeshaad gashay waa meel khatara. Atashfacu, ma waxaad ka ergeyn fii xaddi min xuduud illaah? Ma waxaad ka ergeynaysaa xad ilaahay xuduuddiisa ka mida in la rido oon la fulinin? Uma qaama, nabiga baa istaagay, faاkhtataba, khudbuu bilaabay, mambarkiiba ka istaagay nabigu iskugu yeedhay asalaatu jaamica. Uma qaala, wuxuu idhi: inamaa ahlaka aladiina qablakum, kuwii idinka horreeye nasaare iyo yuhuud waxaa halaagoo baaba'shay, annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, nin magaca hadduu waxado, tarakuuhu, waa dayn jireen oo xad kamaysan oofin jirin. Wa idaa saraqa fiihim addaciifu, mid taag daran, saraqa fiihim adaciif, mid taag daran hadduu waxadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadka ka oofin jireen. Nin awood leh ama magac leh ama boqor ama culumo ah ama malaaqii nabadoona hadduu waxado, inaga daaye. Qolyahan iska caadiga ee caamada hadday waxadaanna way baqdhabi jireen. Nabi wuxuu uhi: waaymullah, Allaan ku dhaartay, low anna Faatimata binta Muxamed, low anna Faatimata binta Muxammadin, Faadimadii ina Muxamed ay hadday saraqad, waa dumarkii adduunka ku noolaa gabadha u sharaf badnayd wey, u nasab wanaagsanayd cala alidlaaq, laqatactu yadaha, gacanta nabigu jar lahaa buuri. Xuduudda Ilaahay shuqul kuma laha shariif iyo wadiic, daciif iyo qawi, shuqul kuma laha. Addoon Ilaahay wey addoonkan rabweyna la hoos joogaa. Nabi Maxamed iyo tolkiina oo saxaabaduna waa fuliyaal wey, waa intii fulin lahayd. La eegi maaya kanaa kuu dhow, kanaa kuu sarreeya. Weligeed hawshaa way jirtaa, muttafaqun calayh. Weligeed way jirtaa. Waa dhaqan aadamuhu ay ku aafaysan yihiinoo ninkii xoogow magac iyo raas culus bidahayaanna hee way ka xishoodaan. Ninkii ay markaa bidahayaan oo tun jilicsadaan inuu yar daciif yahayna, xadka Ilaahay bay ku oofiyaan. Hadda goor baa idinka sheekeeyey inamaa jazaau lan yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah, qolyo lagu qaado oo Soomaalida iyo Bangalaadhishka iyo Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo in lagu qaado. Niman kale hawsha hadday sameeyaan inaan la agmarayn baan idinka sheekay. Soomaaliya hadda ka taaganta. Wadaad Xanafi oo faqiih ayaa kitaab qoray, kitaab Alxiyal la yidhaha, Alxiyal. Wuxuu ku qoray axkaamta qaarkeed, cuquud iyo talaaq iyo nikaaxu markay ku qabtaan iyo sakada kugu fadhiisatoy, xaggana xaaladda kugu yar adag tahay, sidii aad u dusmaalaysan lahayd, dhumaalaysi. Nisaabku markuu xawlku soo dhow yahay, bil ka hadhay, yaan halahaygii 20-ka waxaan dhihi Sheekh Maxamed Cusmaan baan ku siiyey. Sakadii baa dhammaan way dhaafi. 2 bilood markay joogto yaan dhihi: war sheekhow, haddee adugu waad iska dhaqanayd, horaan buu meelahaad iska burgalaysanaysay, carruur badan baa joogta, hal iyo 20-ka shanna qaado ama hal qaado, inta kalena ii soo celi, ama laba neef adhi a qaado, ama kint wuu soo ceshanaya, ama waan kaaga noqday, waa hibo aan weli la qabdoonine. Kaartooyin noocaasuu kitaabka ku qoray, kitaab Alxiyal. Salafku maxay yidhaahdeen? Kitaabkaa ninkii qaadee ka qaada Bilaal ee hidaaye geeya waa kaafir bay dheheen. Ma aha kii qoray, kii qoray miya? Waa kitaabkaa ninkii qaada ee geeya meel hebla waa kaafir.
Ninku intuu akhriyo u bogee jixiye u qosna waa kaafir bay dheheen. Ninka aan qadan xataa raalli ka waa kaafir. Ka akhriya Bayaanu Daliil calaa Butaan Taxriir, kitaab alxay salafku meesha ka istaageen. Waa kitaab adila ku dhisan, aathaar ku dhisan, qiyaasaad ku dhisan, oo nin culumaa uu qoro uu leeyahay shareecadu waafaqsan yahay, oo ijtihaad khata ah ku dhisan. Kitaab la leeyahay maya lagu leeyahay dastuurkuna waa muqadas, kitaabkuna waa munazal, oo kitaabka Rabbiga la garab wado oo ay gaala wadato, ood ogtihiin meeshuu ka yimid iyo wixii dhalay aad ogtihiin iyo waxa uu ku salaysan yahay. Ninka ummadda ku qasbahaya ee ilaa aminkan la taagan ee ku dagaalamaya ee haddana weliba waa jihaad fii sabiilillah, dastuur baa lagu jihaadaa? Baashu meeshay marayso ya waxaad leedihiin weli muslim weeye. Markaa dee isku Islaam aqoon bayn ahayn baan u malaynaya. Baashu wax badan bay idinka baahan tahay inaad dib u fiirisaan. Caamadan la regeysana kolba meel loo xawilahayo, diinka waa inaad barataan. 10 jeer baa idinku celceliyey, diinka barta saad wax u fahantaan, indhaha kala qaada. Haddii kale waaga dambe Netanyahu baa laydinla gelayaa. Fatalawana waxaa midabooba isbedelay wejhu rasuuli illah, faqaala wuxuu yidhi suubanuhu: atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Faqaala Usaamatu wuxuu yidhi, xaaladda culayskeeda markuu dareemay oo nabigu inuu cadhooday arkay, khaladna loo qariyey, Qurayshna ay dageen: istakfir lii yaa rasuul Allah, rasuulka dembi dhaaf alle ii weydii. Qaalat wuxuu yidhi: uma amara bitilka almar'ati faquticat yaduha. Nabigu wuxuu faray haweenayda xadka laga oofiyey gacantaa la gooyey. Gabadhaaha intay wax caariyeysatay tabalcaarada inkiri jirtana waa la sheegaa, oo wadaadda waxay u daliishadeen ruuxa wax caariyeystay kadibna inkira kuna caddaato ka saariq baa la ictibaarinaya. Xanaabila ku tagtay. Wadaadana waxay dheheen maya, sariqa toosay ahaydoo intay wax xaddo ayaa marka lagu qabtana ay inkiri jirtay. Siday doona ha noqotay, xadku hadduu soo gaadho imaamka uu soo gaadho lagama ergeyn karo. Imaamka, qaadiga, dowladdii fulin lahayd, marba haddii ruuxii xadka ku dhacay la gaadhsiiyo loo dhiibo, wax kama wax qiil ah iyo wax erga ah midna lagama ogolo. Weliba waa malcuun ruuxii ka ergeeya hadduu xukumka garanayo. Laakiin intaan weli dowladda loo geynin, xaruntii booliska ee muslimiinta la geynin, qaadigii loo geynin, amiirkii loo geynin, waaligii loo geynin, waa laga ergeyn karaa, waa laga ergeyn karaa hadduu yahay nin ahlu satri ah oo aan lagu aqoonin dhagar iyo khayaanada hadduu aan lagu aqoonin, hadduun la arkay. Kuwa laakiin mujaahiriinta in laga ergeeya ma bannaano, ama dowladda gacan ha ku dhigto ama weli ha la sii wade. Saasay salafku u kala qaadeen, adilayna leedahay cad oo axaadiis ah. Maxaa yeelay xadkani la oofinayo adduunkao dhan buu baraka u yahay, khayr buu u yahay. Nabigu waxaa ka sugan hal xadoo la oofiyo ayaa dadka dunida ku nool u dhaama 40 waabiri oo roob uusan kala goyn. 40 waabiri roob uusan kala goyn waxaa oga khayr badan hal xadoo la oofiyo, barakadiisa iyo nabaddiisa iyo khayrkiisa. Amarka Ilaahay baa fulaya, addoommo hoganaanu noqonaynaa, addoommo Rabbi ku xidhan ka amar qaata ayaynu noqonayna. Markaana hadda adduunku waa hagaagaya. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan wey, walow annahum aqaamuu tawrata walinjiil wama unzila la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yacni diinta oo la dabaqo, sharcigoo la fuliyo oo Ilaahay laga cabsado, dantiinna adduunya midda aakharaa ku jirta. Marka laakiin xadkii iyo diinka ka carartaan, weligiin ma liibaanaysaan, weligiin adduunkana dabadhoon baad ahaanaysaan, aakharana cadaab baa idin sugay. Nasal Allah salaam.